Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo caddaysay danta ay ka leedahay gelitaanka badda cas xilli ay heshiiska Somaliland dib boodhka uga jafayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaanoo tegaya si uu bulshada caalamka ugu diro fariin siyaasadeed oo lid ku ah aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale intuu warku socda waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dhulgariirkii ku dhuftay Afghanistan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waxa ay dadweynaha Soomaalida ah ee jecel maalgashiga ogeysiinaysaa inay u furan tahay fursad ay kaga qayb qaadan karaan maalgashiga soo iibsiga qamadiga loo bedelaya daqiiqda cad iyo daqiiqda cas. Waana gebagabo oo dhowaan ayaa la xidhayaa soo bandhigga saamiga. Daqiiqdu waa suuq aad u weyn oo lagu qiyaaso 300 oo milyan oo dollar inay Soomaalidu ku iibsato quutal daruurigan. Wixii faahfaahin ah la xidhiidh telefoonnada hooskaaga muuqda. Dowladda federaalka Itoobiya oo toddobaadkii ugu dambeeyey xoojisay qorshe ay ku doonayso inay dib ugu soo noolayso heshiiskii badda iyo aqoonsiga ee dhex maray Somaliland ayaa mar kale muujisay sida aanay suuragalka u ahayn inay ka maqnaato badda cas. Itoobiya oo Somaliland la gashay isfaham salka ku haya inay saldhig ciidan ka samaysato badda Somaliland islamarkaana noqoto dalka koowaad ee aqoonsada madax bannaanideeda ayaa kor u sii qaaday tallaabooyinka ay ku doonaysay inay dib boodhka uga jafto heshiiskii Somaliland kadib markii dhammaystirkiisa uu hore uga hakaday mudaharaad diblomaasiyadeed oo ay ka muujisay Soomaaliya oo aaminsan in Somaliland ay ka mid tahay dhulkeeda. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa maanta sheegtay in Itoobiya ay leedahay taariikh ku xidhiidhsan joogitaanka badda cas, sidaa daraaddeed si xilligan casriga Itoobiya u gasha badda cas ay u marayso dariiqyada diblomaasiyadda iyadoona xidhiir la samaynaysa dowladaha leh maamulka biyaha badda cas. Dowladda Itoobiya waxaa kaloo ay tilmaantay in shuruucda caalamiga ah ee adduunku ay taageerayaan in dalalka aan badda lahayn ee ay ka midka tahay ay ka faa'iidaystaan badda iyagoo u maraya hab nabadgelyo ah, sababtuna ay tahay in gelidda baddu ay tahay badbaadada qaranka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo wareysi siiyey telefishinka qaranka Itoobiya ee ETV ayaa ku sheegay in khaladka badla'aanta ee Itoobiya la sixi doono oo aanay ahayn wax adag, isagoona si gaar ah uga hadlay badda cas. Dadaalka Itoobiya ee ku aadan inay hesho marin badda cas ah ayaa kiciyey xiisad cusub oo ka dhexaysa Eritrea, taas oo ay madaxda Eritrea hore ugu tilmaameen ajende sun ah oo dhulsheegasho ah. Laakiin Abiy Axmed waxa uu waraysiga ku sheegay: waxaan joognay badda cas ilaa 30 sanno ka hor. Joogitaankaasi wuxuu ahaa taariikh dhow oo shalay ahayd. Khaladkii shalay la sameeyey berrina waa la sixi doonaa, mana aha wax adag, ayuu ku yidhi Abiy. Sidoo kale agaasimaha guud ee xidhiidhka caalamiga ah iyo iskaashiga militariga ee wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya, Major General Teshome Gamesh, oo isaguna saxaafadda kula hadlay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ayaa ka warramay danta Itoobiya ka leedahay gelidda badda cas. Major General Teshome ayaa ka warramay ku talagalka Itoobiya ee gelidda badda cas ee Somaliland iyo Eritrea xeebahoodu kulaalayaan, walow uu si gaar ah u soo hadal qaaday islamarkaana carabka ku adkeeyey Casab oo ay gacanta ku hayso dowladda Eritrea oo hore uga mid ahaan jirtay Itoobiya, balse xilligan uu khilaaf siyaasi ah dhex yaallo Itoobiya. Major General Teshome waxa uu ku sifeeyey badda Eritrea in ay tahay xuquuq taariikhi ah, tahayna arrin khusaysa badbaadada qaranka Itoobiya. Waxaa kaloo uu tilmaamay afar sababood oo ay tahay in Itoobiya ay u galaysa badda cas, isagoona tusaale u soo qaadanaya Casab oo Eritrea ah, kuwaasoo kale ah: 1, xidhiidhka taariikhiga ah ee Itoobiya ay la leedahay; 2, xeerarka caalamiga ah ee dowladaha aan badda lahayn ay u oggolaanayaan; baahiyaha dhanka noolaanshiyaha ee jira Itoobiya iyo khatarta amni ee sii kordhaysa. Badda cas mar bay naga mid ahayd, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray isagoo tusaale u soo qaadanaya Casab: Casab waxa ay ka mid ahayd dhulkeenna, ayuu yidhi, isagoona su-aal ka keenay sharci ahaanshiyaha dowladdii ku-meel gaadhka ahayd ee Itoobiya ee horraantii sagaashamaadkii Eritrea u oggolaatay inay ka goosatay Itoobiya. Agaasimaha guud ee xidhiidhka caalamiga iyo iskaashiga ee militariga ee wasaaradda gaashaandhigga ee Itoobiya, Major General Teshome, waxa uu muujiyey walaaca amni oo ay wajihi karaan magaalooyinka Itoobiya Addis Ababa ay ka mid ka tahay haddii aan ciidamada Itoobiya joogin badda cas. Hanjabaado gantaala ah ayaa magaalooyinka Itoobiya kaga imanaya dhanka Badda, taas oo ka dhigaysa joogitaanka militariga lama huraan si loo ilaaliyo danaha qaranka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalka mas-uulkan ka midka ah wasaaradda difaaca Itoobiya ayaa imanaya maalmo kooban kadib markii ay Itoobiya bilowday inay dib boodhka uga jafto heshiiskii badda iyo aqoonsiga ee Somaliland dhex maray horraantii sanadkii hore ee 2024. Toddobaadkii hore, safiirka Itoobiya u jooga magaalada Hargeysa ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, waxaanay ka wada hadleen arrimo khuseeya sii xoojinta xidhiirka labada dal iyo in si wadajir ah loo fuliyo heshiisyada ka dhexeeya, sida ay ilawareedyadu xaqiijiyeen. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka mid a golaha wasiiradu ay socdaal ku tegayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Ma jiro war madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ku caddaysay in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay socdaal ku tegayaan magaalada Laascaanood, laakiin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdilaahi Timcadde, ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisu in ay ka qaybgeli doonaan xaflad la sheegay in lagu caleema saarayo madaxweynaha kooxaha huwanta ah ee ku sugan Laascaanood, Cabdiqaadir Firdhiye, oo toddobaadkan ay kooxahaasi dib ugu doorteen inuu sii hogaamiyo. Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre oo kaalin weyn ka qaatay dagaaladii liidka ku ahaa madax bannaanida Somaliland ee sanadkii 2023-kii ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa safarkooda xilligan ee Laascaanood ugu talagalay inay uga faa'iidaystaan fariin siyaasadeed oo ah inay dhul ka mid ah Somaliland ka hirgeliyeen maamul hoostaga magaalada Muqdisho, iyagoona aaminsan in taasi dunida u muujin karto in Somaliland aanay dhul ahaan u dhammaystirnayn, islamarkaana taasi baajin karto qorshayaasha dowladaha doonaya inay aqoonsadaan madax bannaanideeda. Sidoo kale, dadka la socda isbedelada siyaasadda gobolka ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabadani u qaadaya inuu ka dhigto nafis siyaasadeed, maadaama oo Somaliland kaga guulaysatay dadaalada diblomaasiyadda ee ka socda dalalka caalamka, sida Maraykanka oo aqoonsiga Somaliland ku daray qorshayaasha uu fulinayo sanadkan gudihiisa. Xukuumadda Somaliland oo cambaaraysay socdaal uu hore Laascaanood ugu yimid ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xamse Cabdi Barre ayaan loogeyn qorshaha uga meel yaalla safarka la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Hase yeeshee, xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maanta dood ka yeeshay xaaladda amniga ee dalka ayaa ka digay safarka la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku imanayo magaalada Laascaanood, waxayna sheegeen in xukuumadda looga baahan yahay inay ku baraarugsanaato khatarta arrintaasi ay leedahay. Xildhibaanada dooda ka qayb gala ayaa xukuumadda ku dhaliilay gaabis ku aadan wax ka qabasho la'aanta dhaqdhaqaaqyada ka socda bariga gobolka Sool, waxayna u soo jeediyeen inay hurdada ka kacdo.
Na madaxweynihii Soomaaliya imanaya, talow miyay taa arkin? Warkaa arrimaha gudahu muraaddii miyay ka maqan tahay in madaxweynihii Soomaaliya Sool imanayo oo Somaliland? Mushkuladaasi waa maxay? Muraaddii miyay ka muuqan? Anigu waxaan leeyahay, dee arrinta caynkaa ah ee Somaliland ayaa ilaa Sool tahay, waa yaro yaro kala caroonayuune oo waa Soomaaliya, oo Soomaaliya oo Somaliland. Ninkaasi dee wax in dee la ogaado inuu ninkaasi ku soo jahan yahay Somaliland, oo markaa miyuusa soo dhiibay? Talo uusa soo dhiibaan malaynaya madaxweynuhu Somaliland baa laisu soo dhiibay.
Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyada uu wada Xasan Sheikh ayaa imanaya xilli sida la tilmaamay wafdi dowladda Imaaraadka Carabtu u dirtay magaalada Muqdisho ay ku wargelisay in Maraykanku uu si rasmi ah u aqoonsanayo Somaliland, taasi oo qayb ka ah waxyaabaha ku riixaya inuu qorsheeyo safar uu ku yimaado Laascaanood suu indhasarcaad siyaasadeed ugu sameeyo bulshada caalamka. In ka badan 800 oo qof ayaa ku dhintay dhulgariir cabirkiisu dhan yahay 6 kaas oo ku dhuftay bariga dalka Afghanistan goor dambe oo Axaddii ahayd, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan bini'aadanimada, iyadoo soo xiganaysa warbixinno hordhac ah. Dhulgariirku wuxuu ku dhuftay gobolka fog ee Kunar iyo buuraleyda. Waddooyinka xidhan ayaa la macno ah In howlaha samata bixinta ay yihiin kuwo adag oo loo baahan yahay in lagu fuliyo diyaarad, iyadoo helikobtarada ay isku dayayaan inay gaadhaan meelaha ay dhibaatadu saamaysay. Dhimashada ayaa aad u kordhi karta, iyadoo dad badan weli laga cabsi qabo in ay ku hoos jiraan burburka hoostiisa, halka saraakiishu ay sheegeen in dhammaan tuulooyinka ay burbureen. Taalibaan ayaa ku baaqday gargaar caalami ah, iyadoo UK ay ballan qaaday 1 milyan oo gini oo lagu maalgelinayo arrimaha gargaarka, iyadoona sheegtay in lacagtaasi ayna geli doonin gacanta Taalibaan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareedintaynu warkan warkayga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.